Ninkii Xaafid ahaa Garoowe intuu tegay waa la yaabayba. Ma Xasan Sheekh ayaa tegay halkaa? Ma Abiy Axmed ayaa tegey? Mise Muuse Biixi ayaa tegey? Mise Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tegey? Mise William Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa tegey? Waa la yaaba maanta halkaa wixii ka dhaca, waa la yaabay. Bal intaan, daawadayaal, faahfaahinta ninkaas qaabka loo soo dhoweeyey aan gudagelin ka hor, bal muuqaalkan laga soo qabtay xaaladda Garowe iyo ninkii odayga ahaa oo sidaasi kor loogu qaqaadayo bal a idiin fasaxo. Shikaashi, kaashi, kaashi. Muuqaalka Cabdixaafid iyo soo dhoweynta Garowe intaan, daawadayaal, idiin fasixin ka hor, waxaan rabaa bal inaan idin tusaaleeyo wax yar, bal inaan idin hugu tusaaleeyo wax yar ayaan doonayaa. Soomaalida ogow, waa dad isku gurmaday, islamarkaasna wax walba ka dheedhiya. Ninkaani sidaa loo qaqaadayo, ninka sidaa loogu waalayo, ninkan Garowe maanta loo xiray, ninkan waddooyinka ugu muhiimsanaa Puntland loo xiray, ninkan sidaasi, daawadaal, qiimeynta loogu yeelay, waa ninkii gabadhii Xabse ahayd ay ku tilmaantay inuu yahay 0.5, islamarkaasna unu qalmin iyada, ayna doonayso ilmo qurxun inay dhasho, islamarkaasna ay ku danaysanaysay, islamarkaasna ay doonaysay 1 milyan oo follower barta TikTok inay ku hesho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wacan ogaagsan meel waliba caalamka laga dheehanaysaan, waa bartii saaxiibkiin. Maantana muuqaal cusub, daawadayaal, idiin wada. Muuqaalkeen maanta, daawadayaal, wuxuu ku saabsan yahay ciyaaryahaankii qaranka ee Xaafid, islamarkaasna maalmihii ugu dambeeyena baraha bulshada sidaas u saarnaa oo Garoowe ka degay, islamarkaasna soo dhoweyn aan caadiyan halkaas loogu sameeyey ayaan, daawadayaal, dul istaagi doonaa. Hasaatee intaa marka faahfaahinta sheekadaas aadin ka hor, sida caadadeed muuqaalka like sidaa naga dhaha, si daawadayaal saaxiibo badan oo adinkoo wanaagsan oo kale u gaaro, siina share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna walaalku jecel kusoo dhawow. Haddaa hore noola joogtana madax ayaa noo saarantahay 26,000 subscribe, 26,000 waa inoo muuqataa. Aad ayaa idinkaga mahadcelinayaa meel walba caalamka ka joogtaan. Waa tahay, daawadayaal, ninkii Xaafida maanta Garowe ayuu tegay, laakiin waxaa dhacda markuu halkaasuu ka degay diyaaraddii sidaasi Garowe caga dhigatay, waa la yaabay. Horta marka koowaadba afaafka garoonka dadkii meel kala istaagay ayaa la waayay. Ma Soomaalidu ma warjeceel ayay ka tahay sidan? Sidaan macquul maha. Soomaalidu sidaan ma warjeceel ayay ka tahay? Sidaani macquul maha. Ciyaaryahaankani markuu koobkii soo qaaday, qarankuu soo qaaday iyo dabaaldegii Garowe maanta ka dhacay, qaabka laiskugu soo baxay markii, daawada, laisku barbardhigo waxba ismaba doorinba. Markii laisku barbardhigo waxba isma doorinba. Garow oo dhan waa laga soo baxay, Garow oo dhan waa laga soo baxay. Inta muuqaalkan laga soo qabto waxaa ka badan inta, daawadayaal, kaamiradeena soo qabana ayaa ka badan, oo garoonka afaafkiiska joogay, oo wadooyinka hareeraha joogay, oo gawaarida kala duwan sawirka Xaafid kusoo xardhay. Sidoo kalena heese kala duwan oo, daawadayaal, qabiil inagu dooni meena ah sidoo kalena waa loo daaray. Marka reer Garowe qaabka soo bixitaankan maanta wiilkani ugu soo baxeen, dhowr su-aalood ayaa ka dhalanaya. Waa midda koowaade, ma gabadhii ayay, daawada, reer Garoowe ka safteen? Waa midda koowaad. Waa midda labaadee, ma qabiil naceeb ayay ka tahay? Waa midda saddexaade, arrintan ma arrin hurin weyn oo aan la fahmi karaynina? Su-aalahaas ayaa marka, daawada, la soo baxaya. Waxaas marka laga soo tago, daawadayaal, waxaa soo baxaya afka ciyaalka xaafadda ayaa idinkula hadlayaaye, wiilkan maanta loo kala kiciyey, wiilkan in loo kala kiciyey, isla markaasna isagu aamini waayeba, isla markaasna isagu aamini waayeba buunbuunin noocaasa in loo sameeyo, weyneyn noocaasa in loo sameeyo. Magaalada Garowe heedna qof walba iskaga soo baxay, waxbarashadii laga soo tegay, shaqooyinkii laga soo tegay, howlihii kale laga soo tegay, wiilkaana sidaas loogu soo tubtay, wiilkan sidaas loogu tubtay. Waxaana kaaga sii daranba, gawaarida intii albaabada loo furay ayaa haysa, daawadayaal, sidaasi cirka loo geliyey oo qabiil naceebana waa la yaa maanta. Isaga marka kow wuxuu istusiyey inuu yahay nin Soomaaliya. Waa midda labaadna, wuxuu istusiyena in, daawadayaal, Soomaali kala bar ay ka saman yihiin naceebka qabiilka. In yaroo qabiil dulooda markii laga tago, inta kale soo hartay inay qabiil aynan arki kareynin, inay qabyaaladii arki kareynin, inay qabyaalad arki kareyninba. Markay sidaas loogu tubtay oo soo baxay, heesihii cirka la wadageliyey, ayuu ilmeeyey. Marka farxad ayuu la ilmeeyey. Bal daawadayaal, marka Wiilkoo sidaasi kor loogu tuutuurayo muuqaalka hordhacaad aragteen iyo dabaaldegii kale xigay qiiradda lahaa, bal markaa idiin fasaxo. Wiilkaa sidaas ayaa marka magaalada maanta loogu shiday. Wiilkaa sidaa ayaa maanta magaalada loogu shiday. Ogowna markuu baxayo Garow haatan ka degayana, waxaa jirtay ciyaar u dhexeysa Elman iyo Hegan udhexeysa ayaa jirta. Waa ka tegay ciyaartii, ciyaartii waa ka tegay. Weliba ku darsoo bilahan gudaheeda, daawadayaal, wuxuu sameeyey dhowr safar oo Nairobi iyo Jigjiga iyo ku tegay dhankani haatan Garoowe. Wiilkani waxbaa lulaya marka. Wiilkani waxbaa sidaas u lulanaya, waxbaa hee sidaas u lulanaya, meel baa hee durbaan loogu tumaya aan la arkeynin. Wiilkani meel baa durbaan loogu tumaya aan la arkeynin. Maba doonayo inuu diyaarad ka dega, maba doonayaba. Haatan marka safarka Garoobe waxyaabo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waa midda koowaadee inuu halkaas deegaan ka dhigan doono, wararka qaar ayaa sheegaya. Waa midda labaadee inuu, daawadayaal, hoolo waaweyn u socdana dad baa sheegaya. Waa midda saddexaadee in, daawadayaal, waxba loo arurinayo, islamarkaasna doonayno toos Yurub u aadane, wararka qaar ayaa sheegaya. Waxbaa sidaas marka iskugu dhex walaaqan, waxbaa hee sidaas iskugu dhex walaaqan. Laakiin sida caadiga iminka soo baxaysa, wiilkan horta inuu lugaha dhulka ka qaaday, kubaddiina siduu sheegayana oo soo afjarayba. Kooxda haatan uu ka tirsan yahay Elman weli maysan fasixin, weli maysan fasixin. Weliba kulanka maanta jira oo aada u adag ayuu safarkiisa haddana kusoo aadiyey. Reer Garoobana iyaguna waa kuwaasaa u tubtay waddadii garoonkiina. Markuu kasoo baxayna afaaf ku taagnaa hees, daawadayaal, ay qabyaaladii ku necab yihiinna sidaasi hawada loogu gelay. Marka isaguna farxaddii, farxaddii, farxaddii intuu hayn kari waayey ayuu farxad la ilmeeyeyba. Waataa daawadayaal, maxay kula muuqan karaysaa marka Garow maanta laga soo baxay, isla markaasna Xaafidna wixii loo sameeyey ee noqoto wax la yaab leh, wiilkaanna waxa loo sameeyeyna qalbi taabad weyn buu ku noqon karaysaa? Aragtaa soo wadaag dhammaadkeeda soo gaartan muuqaalka laha kilmaamin siina share garay.